Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Hadda ka hor ayay gabar ama haweeney waxay ka quusatay nolosheeda khilaafaad iyo buuq iyo iska qabsi tiro badan oo dhex maray iyada iyo zawjkeeda awgii. Kadibna waxay go'aansatay in zawjkeeda ama ninkeeda ay disho oo noloshaba ay dhaafiso. Kadibna habeen dhan ayay waxay ku soo jeeday iyadoo marnaba aan indhaha is saarin, iyadoo ka fikiraysa sidii ay ku dili lahayd zawjkeeda iyadoo cidna aysan ogaanin. Habeenkii dhan waxay ku dhafartay iyadoo arrintaas ka fikiraysa ayay soo jeeday. Subaxii markii la gaaray ayay intay baxday waxay u tagtay hooyadeeda. Markaas bay waxay hooyadeeda u sheegtay dhammaan dhibaatooyinkii haystay iyo culeysyada ay dareemayso. Kadibna waxay hooyadeeda weydiisay ama ay ku tiri, waxaad ii sheegtaa qaab aan ninkan ku dili karo aniga oo cidna aysan ogaanin oo qofna uusan i fahmin. Markaas bay hooyadeeda waxay ku tiri, taas waa ay fududahay, aniga ayaa kuu sheegaya, aniga ayaa kuu keenaya qorshe adigoo aanan lagu ogaanin si fudud aad ku dili karto, balse marka hore waa in aad samayso afar qodob. Waxay ku tiri, qodobka ugu horreeya waa in aad ninka la heshiisaa oo khilaafaadka iyo iska qabsigaas iyo waxaas waa in aad dhammaysaa. Qodobka labaad waxay ku tiri, waa in aad ninka isku qurxisaa oo aad nadaafadaada ku dadaashaa oo aad xirataa dharkii ugu dambeeyey oo aad xirataa dhar aad u qurqurux badan oo ninka soo jiidanaya oo aad ugu muuqataa adigoo aad u shidan. Qodobka saddexaad waxay ku tiri, waa in aad dhaqaalaysaa ninka, waa in aad cunto fiican u karisaa oo gogol fiican iyo hurdo macaan, waa in aad dhaqaalaysaa oo aad aad u daryeeshaa. Qodobka afaraad waxay ku tiri, waa in aadan ka caroonin oo aadan ka maseyrin oo aadan la doodin oo hadal walba uu ku yidhaahdo aad dhagaysato oo wax walba sida isaga uu rabo aad u yeesho. Haddii aad sidaas samayso, ninku waa uu isdhigan doonaa, waa uu kugu kalsoonaan doonaa, dareenna ma geli doono. Kadibna si tartiib ah adigoo aanan lagu fahmin ayaad nafta uga qaadi doontaa oo aad ku dili doontaa, ayay ku tiri. Kadibna gabadhii ayaa aad ugu faraxday qorshihii ama taladii hooyadeeda ay u keentay. Markaas bay tiri, waa talo aad u wanaagsan. Kadibna waxay hooyadu ku tiri, gurigaaga ku laabo oo qodobadaas soo dhaqangeli. Markay soo baxaysay ayay waxay hooyadu u soo bixisay shay caddaan ah oo shiidan weel ku jiray. Markaas bay waxay ku tiri, shaygaani ama waxaani waa sun, weliba waa sun halis ah, balse si degdeg ah kuma dilayso. Si tartiib tartiib ah ayay u daciifin doontaa, u daciifin doontaa, ugu dambayntiina waa ay ka takhallusi doontaa. Mar walba oo aad cuntada siinayso ama aad cabitaan siinayso, hal qaando oo suntan ka mid ah intaad qaaddo oogu dar, kadibna sidaas ku sii. Kadibna gabadhii ayaa iyadoo faraxsan suntii intay qaadatay waxay aaday gurigeeda. Kadibna waxay bilowday in ay dhaqangeliso qodobadii hooyadeeda ay u soo sheegtay. Waxay bilowday ninkii in ay la heshiiso oo isku dhuldhigto iyo in ay isku qurxiso oo dharkii ugu qurux badnaa ay xirato oo isnadiifiso oo iscarfiso. Waxay bilowday ninkay inay daryeesho oo cunto macaan oo VIP ay u kariso oo gogol raaxa leh muxuu ahaay, yani waxay u samaysay sidii isaga uu rabay iyo si kasii fiicanba. Sidoo kale waxay ka joojisay dhammaan su'aalihii qaabka darnaa iyo xanaaqii iyo maseerkii tirada badnaa, wixii dhanba waa ay ka joojisay. Waxay u noqotay gabar baariyad ah oo aad u fiican. Intaasna mar walba oo cuntada ay siinayso iyo cabitaanka ay siinayso, suntii ayay ugu daraysay oo qaando sun ah ayay mar walba ugu daraysay. Kadibna hal bil kadib ayay haddana iyadoo oynaysa u timid hooyadeeda. Markaas bay waxay ku tidhi, hooyoy, ninkaygii waa uu isbedelay, anigana maalinba maalinka ka dambeeya waxaa igu sii badanaya jacaylkiisa. Waxaan dareemayaa in aanan ka maarmi karin oo la'aantiisaba aanan noolaan karin. Ee hooyoy, khalad weyn ayaan galnay. Ee hadda sidee maxaan sameeyaa oo suntaas si aysan u dilin sidee baan uga hortagi karaa, ayay hooyadeeda ku tiri. Kadibna hooyadeeda ayaa intay u dhoola caddaysay waxay ku tiri, gabadhaydii, waxba ha ka welwelin. Shayga aan kuu dhiibay sun ma ahayn ee wuxuu ahaa sokor shiidan oo aan shiiday. Bal idinku hooyadaas maxaad dhihi lahaydeen? Anigu waxaan dhihi karaa waa hooyo haliyey ah oo dhibaatadii meesha ka jirtay intay aragtay kadibna xal u keentay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala wax nool ka soo saaraa wax aanan noolayn. Sidoo kale waxaan noolayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo saaraa wax nool. Nolosha adduunyadu mar walba hal qaab ma ahaanayso, waa ay isbedbedelaysaa. Haddii maanta aad dareemayso culays iyo ciriiri aad u fara badan, Waxaad ogaataa in ay ka dambayn doonto barwaaqo iyo nolol raaxa leh. Sidoo kale, in la caroodo ama caradu waa shay aad u xun. Waxaa saxaabigan jaliilka ah ee la yidhaahdo Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, laga wariyey in nin uu u yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka mid ahaa saxaabada, kadibna uu rasuulka ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ii dardaaran." Markaas buu wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Faraddada, kadibna ninkii ayaa mar kale ku celiyey oo marar badan ku celceliyey oo yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ii dardaaran." Ila ninku wuxuu doonayaa, waa loo sheegay, yani ha caroonin waa loo sheegay, waxyaabo kaluu doonayaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab." Wuxuu rasuulku marar dhowr jeer kusoo celceliyey ha caroonin. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ninkan ugula taliyey in uusan caroonin, maxaa yeelay waxay arrintaas inoo muujinaysaa in caradu ay tahay shay aad u xun oo qofka bani aadamka ah haadaan ama meel dheer ka ridi kartaa. Sidoo kale nin xakiim ah ama xikmad badan ayaa wuxuu yidhi: "Ida istatacta an tusaytira calaa ghadabika laxdatan waaxida, fa innaka satuwafiru calaa nafsika 100 yawmin min annadam." Haddii aad awood u yeelato in aad daqiiqad ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ama wax la mid ah in aad kontaroosho, ama wakhti yar in aad kontaroosho caradaada, haddii aad awood u yeelatid, waxaad naftaada ka badbaadinaysaa boqolaal maalmood oo shalayto iyo murugo ah. Waxaan filayaa barnaamijkeena maanta ama sheekadeena maanta ama qisadeena maanta aan kusoo qaadanay barnaamijkeena in aad wax badan ka barateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka in aad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.